Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan abaabulka dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay madaxda kasoo jeeda deegaankaasi ay ku bilaabayaan ololaha doorashada ee madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle. Saacadihii ugu dambeeyay ciidamo fara badan ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana ay sidoo kale ay taabacsan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena ah markaasi nin haysto 30 milyan, ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu xilligan uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle. Cabdulaahi ayaana sidoo kaleeto waxa uu bilaabay ololihiisa doorashada uu ku doonayo inuu ku gudagalo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle sida markaasi la qorsheynayo. Cabdulaahi ayaana sidoo kaleeto waxa uu magaalada Jowhar uu xilligan uu ka bilaabay ololaha doorashada, iyadoona sidoo kaleeto lasoo warinayo in qaar kamid ah hoteelada ku yaala gudaha magaaladaasi uu isaga uu gareystay, sidoo kalena uu markaasi uu doonayo in uu kusoo baxo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle. Ololihiis ayuuna si toosa waxa ugu bilaabay magaalada Jowhar. Ciidamadan uu geeyay halkaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay si gaar ah ay u sugayaan amniga dadka isaga taabacsan oo ololihiisa ka shaqeynaya, isagoona sidoo kale la filayo in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hirshabelle ayaana 8dii sane oo ay dhisneed waxaa ka jiray khilaaf xoogan, iyadoona sidoo kale dadka aadka u falaqeeya arrimaha siyaasadda ay aada ugu walaacsan yihiin maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale hanaankiisa. Hase yeeshee Cabdulaahi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu wado ololo ka duwan ololaha ay wadaan siyaasiyiinta qaarkood, taasoo la xiriirta in uu magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyneba uu abaabulo uu ka wado. Cabdulaahi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu arrintan uu dhaqaalo fara badan uu ku bixinayo gobolka Hiiraan marka loo fiiriyo. Cabdulaahi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu doonayo inuu tago magaalada Beledweyne si uu halkaasi kulan ula qaato odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto ugaaska beesha Xawaadle. Waxa uu sidoo kale uu doonayaa inuu dadkani uu markaasi isaga si gaar ah u qanciyo, waxaana sidoo kale arrintani kala shaqeynayo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta sida aadka ula shaqeynaya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana sidoo kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cusmaan oo hore usoo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Labadaasi siyaasiyuuna sidoo kale Cabdulaahi waxa uu arkaa in ay si gaara danihiisa ugu shaqeyn karaan, sidoo kalena ay si dhow ula shaqeyn karaan, maadaama uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada, isagoona sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku qancinayo in uu soo qanciyay dadka reer Hiiraan. Tallaabadan ayuuna sidoo kale Cabdulaahi waxaa la sheegay in uu uga gol leeyahay in uu ololihiisa markaasi uu ku gudagalo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana waxay ku baaqayaan in ugu horeyn Hirshabeellada kale inta aanan la dhisin in ugu horeyn dib u heshiisiin iyo sidoo kale wadahadal laga dhex bilaabo dadka kasoo jeeda labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dadka reer Hiiraan ayaana tabasho fara badan waxa ay ka qabaan hanaanka markii horeba loo dhisay maamulka Hirshabelle. Tani wixii xilligaas ka dambeeyay shacabka ku nool gobolka Hiiraan marnaba ma taageersano maamulkan marka loo fiiriyo siyaasiyiinta iyaga xilalka ka hayo oo danaha gaarka ku qabo. Waxaa sidoo kaleeto walwal xoogan iyo sidoo kale walbahar dhinaciisa dareemaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaasoo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaana saacado ka hor waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho xilli uu kasoo laabtay safar ooga maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaa sidoo kaleeto isagana uu magaalada Muqdisho uu ka bilaabayaa ololo, inkastoo markaasi madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay si aad ah isu khilaafsan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kaleeto waxa uu xilligan uu dareemayaa cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanayo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan cabasho u muujiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu Cali Guudlaawe uu toddobaadyo kahor uu ku canaantay inuu hagaldaacinayo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada ku daabulayo Aysan ka ahayn dhul xoreyn iyo inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, balse ujeedadoodu iyo sidoo kale hadafkooduna ay tahay in ay isagay la dagaalamaan, sida uu sheegay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kale waxa uu dalbaday in ciidamada la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe ugu horeyn laga qaado, sidoo kalena dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu wadahadal uu la galo dowladda federaalka. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi uu ka biyadiiday dalabka ka yimid madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa isaga wuxuu doonayaa inuu mar kale uu kusoo laabto xilka madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Maamulkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay maamulka ugu liito Soomaaliya marka loo fiiriyo, oo ma jiraan wax mashaariica oo deegaanadan laga furiyey. Waxaana sidoo kale maamulkan ku badan musuq maasuq iyo sidoo kale boobka hantida dadweynaha, taasoo lagu eedeeyo in madaxda Hirshabeelleba ay markaasi qeyb ay ka yihiin. Sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ma horumarsano sida caasimada iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale magaalooyinkaasi aysan lahayn wax laamiyo ah iyo wax kaloo horumarin ah marka loo fiiriyo. Waxaa sidoo kaleeto muddada 5tan sana oo Cali Guudlaawe uu xukumayay maamulka Hirshabeelle uu wajahayay dhaleecayn iyo sidoo kale eedeyn kaga imaaneysay dadka ku nool labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siyaasiyiinta ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana waxay markaasi walaac xoogan ay ka muujinayaan hanaanka maamulka Hirshabeelle, iyagoona sidoo kale arrintani u arko in ay tahay mid markaasi looga badbaadinayo dadka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana sidoo kale hore waxay markaasi u dalbadeen in la badbaadiyo Hirshabeelle, labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Haddii aynan taasi aynan dhicin, waxay sidoo kale ku tilmaameen in tallaabadani ay markaasi noqon karto mid aanan lagaga dan lahayn. Ugaaska beesha Xawaadle iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan marnaba ma taageersano maamulkan Hirshabeelle, lamana aysan fariisanin madaxda maamulka, iyagoona sidoo kale tallaabadani ayna ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi looga soo horjeedo jiritaanka iyo sidoo kale danaha reer Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale toddobaadyo kahor waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo looga hadlayay arinta maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale midda gobolkaba. Waxay sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo ugaaskaba isla qaateen in Hirshabeelle aysan marnaba aysan deegaankan aysan ka shaqeyn karin, sidoo kalena dana aysan u haynin dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto magaalada ka dhacay kulamo kala duwan oo ay odayaal dhaqan ay markaasi ay yeesheen. Kulamadaas ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ahaayeen kuwa intooda ugu badan looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Waxa ay sidoo kaleeto ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ugu horeyn lagu laabto hanaanka iyo qaabka loo dhisay maamulkan, taasoo ay tabasho xoogan ay ka qabaan dadka ku nool labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haaba ugu darnaado xuquuqdii gobolka Hiiraan ayay isku darsadeen dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, waa caasimada iyo sidoo kale madaxweynaha, oo muddo 5 sano ah dadka reer Hiiraan wax xuquuqa kuma lahan maamulkan Hirshabeelle marka loo fiiriyo, taasi oo ka dhigan in maamulkan uu yahay maamul aanan laga aqoonsanayn gobolka Hiiraan. Walaacyo xoogan ayaana sidoo kale weli jira, waxaana sidoo kale haddii mar kale dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo aanan dib heshiisiin aanan ka dhex bilaabin dadka reer Hiiraan haddii ay dhiso maamulkani, waxa ay noqon kartaa arrin kale oo care ka dhex abuurto dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordha abaabulka ka soconaya magaalada Jowhar iyo sidoo kale kulamada ka bilowday magaalada Beledweyne halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.